Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xamlada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagula diriraayo oo ka bilaabatay caasimadda dalkeenna Soomaaliya, Muqdisho, iyo su'aal kale ayaanu ku warwareegaynaa oo qusaysa calanka Maryland. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahow, soo degistii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dalkeenna, waxaa ka dhalatay dood fara badan. Rag qabyaaladaystayaal ah, siyaasiyiin ah, si hoose ay uga shirayaan, qaarkoodna ayba shireen xamladaasi ka dhanka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo inuu xukunka u tartamo. Farmaajo waxaa ku furan dagaallo kala duwan oo siyaasadaysan oo la doonayo in u tartamidda kursiga Soomaaliya lagaga reebo. Ma suuragal bay noqon doontaa mise ma suuroobayso? Rabbulcaalamiin baa og, laakiin innagu haddaan nahay jaamacadda SMC waxaanu ku qasbannahay wixii jira oo warbaahin ahaan aynu soo dhiraan dhirinay xaqiiqada inaan idinla wadaagno. Haddaba xamlo waxaa weeye waa midda Qaali Guhaad, gabadhii Ikraan Tahliil hooyadeed, loo yeeray oo sanooyin aamusnayd in gaaldacwadeed ay ka furato maxkamadda gobolka Banaadir, isla markaasna Farmaajo lagu eedeeyo in uu dilay Ikraan Tahliil Faarax markii xukunka uu joogay, si dacwaddaasi inta ay ku furan tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu u tartami karin kursiga Soomaaliya, maadaama sida ay warka u dhigayaan ama qorshaha ay u dejiyeen ay tahay in maxkamadda ay ku furan tahay. Ma shaqayn doontaa middaasi mise ma shaqayn doonto? Ma garanayno, laakiin adinkaan idin weydiin doonnaa. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Marwo Qaali Guhaadna, waa ay oggolaatay in mishinkaasi ay dhaqaajiso. Su-aasheenna waxaa weeye, Farmaajo intoo maxkamadda gobolka Banaadir la saaro, idaacadaha la isugu yeero, shanta qaaradood laga daawado, Ikraan Tahliil iyadoo lagu dacweynayo, lagu dacwiyaayo, ma looga reebi karaa u tartamidda kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya? Su-aashaasi waa su-aasha shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbo ay joogaan aynu weydiinayno haddaan nahay jaamicadda SMC. Qof walbana ra'yigiisi uu ka soo dhiiban karo qoraalka ama faallada commentiga wax loo yaqaano. Xisaabtana ku dar Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isaguna ku eedaysnaa dilka Ikraan Tahliil Faarax in maantay uu heshiis kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu ka soo horka jeedo sida siyaasadda hadda ay u dhigan tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba horaan waraysi uu dhiibay wuxuu sheegay Fahad Yaasiin in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen afar nin oo Habar Gidir ah: ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay Sacad reer Hilowle oo Habargidir ka tirsan, sida uu Fahad Yaasiin sheegay, Mahad Salaad oo markaasi xildhibaan ahaa, haatanna ah taliyaha sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo u dhashay Habargidir Cayr reer Weliye Dheere oo Ayaanle ah, iyo weliba ma arkayse Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed haatan Xasan Sheekh Maxamuudna ah, waagii Farmaajona ra-iisul wasaare ku-xigeenka warfaafinta ahaa markii Nabad iyo Nolol uu ka tirsanaa, isla markaana u dhashay Saleebaan Dashame Abokar, iyo Mahadkarataay oo isaguna amiir ka tirsan culimada lugayso ah oo Cayr u dhashay. Sidaasi ayuu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida muuqaaladiisa aanu ka aragnay waraysi uu dhiibay markii Farmaajo xukuumadda ama xukunka uu ka degay. Haddaba haddii Fahad Yaasiin uu difaaci lahaa iyo hadduusan difaaci lahaynba, ma arkayse taliyihii hore ee sirdoonka horta Xasan Sheekh Maxamuud uu maray. Su-aasha labaad ama qorshaha labaad waxaa weeye in la soo dejinayo oo qorsho Damuljadiid ay wadaan in qof kasta oo caasimadda Soomaaliya aanu ku dhalanin una dhalanin, waxaan dhihi lahaa aan u dhalanin siday u dhigayaan, qofka aan Xamar u dhalanin in aanu u tartami karin madaxtinimada Soomaaliya, oo ay ula jeedaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo haatanba ay ku bilaabeen guddoomiyaha degmooyinka Muqdisho Mudane Muungaab oo ka soo jeeda Celi Galmaax Yoonis Wacbuudhan, in uu Farmaajo markuu soo degay isla habeennimo idaacadda uu yimaaday, islamarkaana uu ku dhawaaqay in qof suud wata oo boorse la yimaaday Muqdisho aanu madaxweyne ka noqon karin dalka Soomaaliya, oo ula jeeday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Su-aasha marka ama doodda ka dhalan kartaa qodobkan waxaa weeye, qof kasta oo Xamar aan u dhalanin haddii la yidhaahdo madaxweyne kama noqon karo Soomaaliya, waxa lagu hanjabayana ay tahay isbaaro la dhiganayo magaaladii Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Muqdishow ma qabiil gaara iskale? Soomaali su-aashaasaan weydiinaynaa. Haddii la yidhaahdo qofkaan u dhalanin madaxweynaha Soomaaliya iskuma rashici karo, madaxtinimadu ma qabiil gaaray u xiran tahay markaasi? Caasimaddase ma qabiil gaara iskale oo Soomaalida kale caasimad uma ahan miyaa? Ninka u dhashay Dir haddii Muqdishow la yidhaahdo kama soo jeedo, uma dhalanin, haddii madaxtinimo uu doonayo kursiga Soomaaliya uma tartami kara miyaa? Oo Soomaalidu lama wada lahan miyaa kursiga? Caasimaddu lama wadan lahaa miyaa? Haddii la yidhaahdo qofka Digil aw Miriflaha u dhashay, annagoo og Digil iyo Mirifle ilaa iyo arbac rukun inuu leeyahay, hadduu madaxtinimada dalka ugu sarraysa uu doonayo inuu u tartamo, la yidhaahdo Xamar uma aadan dhalanin, haddaadan u dhalaninna madaxweyne kama noqon kartid, haddee caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ma noqon kartaa Xamar markaasi? Haddii la yidhaahdo ninka Daarood ee doonaya in madaxtinimada Soomaaliya u tartamo, imkaaniyaadkiisina wata, shuruudihii madaxweynimada loogu tartami lahaana uu soo buuxiyey, uma tartami karo haddii la yidhaahdo, iyaduna ma arkayse uma dhalanin Xamar, kursiga Soomaaliya ma qolo gaara ayuu sooray oo iskale, oo caasimadda Soomaaliya dadka kama dhaxaysa miyaa? Haddii la yidhahdo qofka Danwadaag u dhashay caasimadda Soomaaliya uma uusan dhalanin, umana tartami karo madaxtinimada dalka marka uu doonayo, qarannimadu yaa iskale markaasi? Haddii la yidhahdo ninka Hawiye Xamar hadduu doono yuusan ku dhalanin oo ku dhashay Warshiiq sida Muungaab oo kale, ilaan hadda Muungaab guddoomiyaha degmooyinka Muqdisho Warshiiq ayuu ku dhashay sida aan ognahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wuxuu ku dhashay Buule Elay ama degmada Waaberi ayuu ku dhashay. Haddii marka la yidhaahdo Muungaab madaxtinimada Soomaaliya wuu u tartami karaa oo Warshiiq ku dhashay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Xamar ku dhashayna madaxtinimada Soomaaliya uma tartami karo, sabab Farmaajo uma dhalanin Muqdisho, laakiin ninka Warshiiq ku dhashay ayaa u tartami kara madaxtinimada, sababtay tahay Muqdisho u dhashay haddii la yidhaahdo, taasi iyadu ma shaqaynaysaa? Yaa reer Muqdisho ah, yaa awlaadul caasimo ah? Ma qabiil baa lagu salaynayaa reer caasimad Muqdisho dadka degan? Ma qabiil baa lagu salaynayaa mise waxaa lagu salaynayaa qofkii degan oo u dhashay? Waa hadday caasimad Soomaaliyeed tahay. Tusaale, madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud Buulo Burde ayuu ku dhashay, iyo Jalalaqsi aan dhihi lahaa, Jalalaqsiyuu ku dhashay, Xamar kuma uusan dhalanin. Farmaajona Waa Beri Xamaruu ku dhashay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma ka leeyahay magaalada Muqdisho Xasan oo ku dhashay Jalalaqsi, Farmaajo oo ku dhashay waa caasimad markaan xisaabayno, Farmaajo oo ku dhashay Xamar Waa Beri ku dhashay degmada Waa Beri, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Jalalaqsi oo ka tirsan degmo Hiiraan ah ku dhashay, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa kale Xamar Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo aan rajaynayo inuu Soomaali Galbeed iyo meelahaasi ku dhashay, Puntland madaxweyne ka noqday, Soomaaliyana u soo dagaalamay, dowladdii jirtayna la dagaalamay, markii dambena madaxweynaha Soomaaliya noqday, ma ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho? Aadan Cadde iyo Farmaajo Xamar ma kala leeyihiin? Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ma kala leeyihiin? Waxaan rabnaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Mahdi Guuleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xamar ma kala leeyihiin? Marka su'aalaha la idin la rabo inaad ka jawaabtaan si qoraal ah waa su'aalahaasi. Su'aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye: Xamar ma caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo qof walboo ku dhashay uu xuquuq ku leeyahay oo aan laga lahayn miyaa, mise Xamar waa caasimad qofka aan ku dhalanin xataa gobol kale hadduu ka yimaaday qabiil ahaan ku yeelanaya? Se qofkii Xamar yacni qabiil ahaan loogu tirsado oo Hawiye ma ahan la dhaho, inta kale hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Digil aw Mirifle, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin Dir, madaxtinimada Soomaaliya uma tartami karaan miyaa mar haddaysan Hawiye ahayn? Oo Xamar intay yimaadaan tartanka madaxtinimada Soomaaliya uma geli karaan miyaa? Su'aashaasi iyaduna iyadoo togan haddaad garatay soo tuur, maxaa yeelay waa doodda hadda taagan oo la rabo in la yidhaahdo si Farmaajo iyo ragga wadaniyadda looga shakisay meesha looga saaro. Xamar ninka aan u dhalan oo Hawiye aan ahayn madaxtinimada Soomaaliya iskama sharaxi karo. Sheeko noocaasi ah ayaa hoos laga soo karkarinayaa, qayba ka midna bannaanka timaaday. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ka hor shir jaraa'id intuu qabtay wuxuu yidhi Soomaaliya waa la kala diray buu yidhi, nidaamka Xasan hadda jooga wuu kala diray, laakiin waxaan doonaynaa bal badbaado yar inay dhacdo oo la badbaadiyo isku haynta ummadnimada caasimadda Soomaaliya. Sheekh Shariif marka nin aragti dheer buu ahaa, wax weyn buu arkaya khatarta caasimadda ay ku jirto. Haddaba su'aashaasi haddii aad ka jawaabi kartaan, qofka aan Hawiye u dhalanin caasimadda Soomaaliya iskama sharixi kara miyaa sida Farmaajo oo kale, oo kursiga Soomaaliya macnihii uma gudbi kara miyaa? Shuruudda waxay noqonaysaa miyaa inuu Hawiye noqdo? Sheekadaasaa alifan, waxay adiga kula tahay inoo reeb. Su'aasha saddexaad ee ugu dambeeya waxaa weeye, 13-ka Nofembar dad baa dabaaldegay oo maalinta calanka Mayland u dabaaldegay, waxaana aad u buunbuuninayey oo ma arkaysa meelaha wareejinayay dad aan Mayland ka soo jeedin oo dhulka Mayland iyo calanka saxda ee Mayland cadow u ah oo u dhashay beesha Hawiye. Kow, calankaasi dadka la dagaalamayna waa Hawiye. Taariikhda intaan ognahay, ADC da burburkii ka dhacay iyo dhashiikihii Xasan Sheekh Maxamuud yacni uu adeegsaday Baydhabo markii lixda gobol la kala goynayay oo calankana la qalloocinayo. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, iyadoon qofna aan la ajaa'ifaynin, si ixtiraam iyo miskax ku dhisan tahay, aqoon iyo waaye aragnimo ku dhisan, macnihii aada uga jawaabaysid, aanu waxna isu tusayno, 13-ka Nofembar dadka webiyada ka soo jeeda ee Mayland macnihii la boodboodayey oo xaflada u dhigtay, qaarkoodna dibadaha u dhiganayow, keliya ma noo sheegi kartaan 13-ka Nofembar sanad guuradii ka soo wareegatay? Su'aal la mid ah su'aashii weriye Abshir Mandela ee lixda gobol markii loo ololeynayay ADC da taagnaa uu shacabka Soomaaliyeed ee Mayland weydiiyey ayaan ana idin weydiinayaa. Sanad walba marka la xusaayo sanad guuro, Waxaa la lahaa sanad guurada ka soo wareegatay intaasoo sano, sanad guuradii 50aad, sanad guuradii 40aad, 30aad, sidaasaa la dhahaa. Yaa ku dhaca oo annaga inoo sheegi kara, nala wadaagi kara 13-ka Nofembar lala boodbooday? Dadka la boodboodayow, mana dhihi kartaan sanad guuradii 30aad ama 40aad ama 10aad ama 50aad 13-ka Nofembar ee wakhtigaasi ka soo wareegtay markii calanka la sameeyey? Mana dhihi kartaan? Haddaydanna dhihi karin, adinkana ha isgalaafanina, carruurtiinina taariikh qaldan ha u samaynina, taariikh aydan lahayn oo dhulkiinnii lagu kala jarayna dusha ha iska saarina. Jidkiina wuu toosan yahay, calankiina wuu toosan yahay. 27-kii bishii koowaad 2024-ka ayaa calanka Mayland la qotomiyey. Dastuurka 25-kiyaa la marsiiyey calankaasi, calaamadihiisii iyo sumadiisii, magaalada Baydhabo ADC da. 73 qabiil Soomaali oo dhan aan ka maqnayn, ilaan calankan Raxaweyn keliya iskama lahan, reer Mayland oo dhan baa iskale. 73 qabiil baa meesha u fadhiisatay oo iskoodu macnihii ay u samaysteen calankaasi ayna u meel marsadeen. 25-kii markii la mariyey, 27-kii bishii koowaad 2014-kana barxadda ADC da laga taagay. Muuqaalada waad aragtaan. Taasi ayayna ahayd midda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisu ay la dagaalameen oo Tigreega oo ajanabi ay u adeegsadeen dadka reer Mayland. Waxaan rabaa marka inaad ila wadaagtid meesha aad ka keentay 13-ka bisha Nofembar. Haddii su-aashaasi jawaabteedoo togan aad haysidna, soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malaga ka dhowta. Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malaga ka dhowta. Lankii dhagalaange dhayalaange dhabdoronga dhenegsadeema wal maaba indhimadaanahaan dhugshiikiyaalo. Lankii dhagalaange dhayalaange Lang helaa.